Gudoomiyaha golaha baarlamanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha guud ee baarlamanka, wasiirada, ciidamada, haweenka iyo dhallinyarada, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan xadhigga lagaga jaray ama lagu daahfurayo dhismaha baarlamanka ee SSC Khaatumo. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta ay bishu tahay 5-tii bishii 12aad 2024-ka inaan ka soo qayb galo munaasabaddan muhiimka ee sharafta badan ee muujinaysa horumarka iyo kobaca uu samaynayo maamulka SSC Khaatumo iyo barnaamijkiisa isku tashiga ah iyo dad iyo dal iyo dad laysku tashanayo ee lagu horumarinaya kaabayaasha dowladnimada. Dabcan dowladnimada SSC waxay ka unkuntay baarlamanka, waana matalayaashii iyo wakiiladii shacabka ay ka farcamaysay dowladnimadu. Dowladnimadeenna waa baarlamaani. Sidaa darteed waa ku faraxsanahay in xaruntii uu ku shaqayn lahaa baarlamanku ay maanta qurxoon tahay, dhisan tahay, kuna dhisan tahay shacabkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo isku tashigeeda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoonka baarlamanka iyo xubnaha baarlamanka oo ka shaqeeyey, dadaal u galay inay arrintan oo kale dhacdo oo munaasabaddan oo kale la yimaado. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ustaad Macalin Cabdirashiid Macalin Faarax oo runtii kala hore markuu halka soo booqday qaatay inuu baarlamanka yidhi anigaa ka shaqaynaya oo u howlgelaya oo dadkayni iyo dalkayni kula noqonaya, isagoo carriga Maraykanka ka yimid, gaar ahaan Minnesota, kana midho dhaliyey inuu shaqadaas isaga iyo ciddii kala shaqaysaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan odhan karnaa haddii aan waddadan sii hayno, aan sii xoojinno, inaynan cidna u baahnayn Ilaahay mooyaane. Marka waxaan rajaynayaa in qof kasto haddiiba Cabdirashiid Macalin Faarax keligii hamigaa qaatay oo yidhi aniga ha laygu hadleeya xarunta iyo dhismaheeda, cid kastaba aan la kaashaday, maxaad filaysaa in dad badan qaban karaan? Laba qof, saddex qof, 10 qof, urur, dad intaa ka badan. Dabcan waa dareeminaa shacabka SSC Khaatumo naf iyo maal waxay bixiyeen, laakiin waxaan leenahay dowladnimadaa kasii hawl badan, aan u wada istaagno. Sidoo kale dhallinyarada saxaafadda ee aan garanayno duruufahay ku shaqaynayaan iyo xaaladahay ku shaqaynayaan, waan uga mahad celinaynaa sawirka ay ka bixinayaan deegaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saxaafaddana insha Allah xuquuqdooda iyo xaqooda way helayaan, waana insha Allah waxyaalaha inaga khalkhaldanna waa saxanaynaa, waana isku hagaajisanaynaa.